Waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenkeenii hore ee wasaaradda waxbarashada, Injineer Yaasiin Maxamed Yuusuf, si uu kelmadiisa kooban.
والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu waxaan u kacay uun mahadnaq iyo soo dhoweyn. Ka horse haddaan kelmad ka idhaahdo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidaynu wada ognahay waxay bixisaa adeeg, adeeggaana waxay siisaa ardayda. Waxaa si toosa adeeggaa u fuliya macallinka. Markaa wasaaraddu waa wasaaraddii macallimiinta. Marka aynu tayada macallinka kor u qaadno ayaa aqoontuna ay kor u kacaysaa, arday aqoon lehna ay noo soo baxaysaa. Taas ayay ahayd arrimaha aanu ku dadaalaynay muddadii aanu joognay, inkastoon anigu muddada aan joogay aada u koobnay. Sida halkan laga wada sheegay, macallinka maadaamaynu muhiimaddiisa wada ogsoonnahay, anigu arrimaha farsamada ee wasaaradda ma gudagelayo, waxa aan u dhaafayaa wasiirka. Waxaan ku talin lahaa wasiirka cusub iyo wasiira dowlahaba aan kula talin lahaa, si qiimaha macallinka loo ogaado, in wasaaradda shantii macallin ee ugu horreeyey Somaliland magacyadooda iyo sawirada goob walba la dhigo. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Maxamed Shiragaab, Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cabdisalaam. Dhammaantood way geeriyoodeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waynu ducaynayna. Waxa kale oo aan xusayaa macallimiinta, kol haddaan soo qaaday dhinacii ragga, kontomeeyadii macallimiintii ugu horreysay ee dhinaca haweenka, Aamino Macalin Qaasin, Ilaahay naxariistii janno iyadana ha ka waraabiyo, iyo Doctorayso Adna Aadan oo nool oo xay oo weli shaqaynaysa, qaranka u shaqaynaysa. Macallimiintaa inaynu xusno unbaan anigu ku dardaarmayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gelayaa dhinaca mahadnaqa wasiirkii hore, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada wasaaradda ee kala duwan, la taliyayaasha farsamo ee wasaaradda, hay-adaha la shaqeeya, shaqaale weynaha, dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa muddadii aanu wada joognay, sida qalbi furnaanta ah ee aanu u soo wada shaqaynay iyo sida runtii aqoonta shaqada ay hayaan ay aqoonta ugu leeyihiin ayaan aada iyo aad uga mahad celinaya. Dhinaca soo dhoweynta, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub iyo wasiira dowlaha. Waxaanaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, heerka maanta wasaaraddu joogtana meel ka sarraysa ay kuwii gaadhsiiya inuu Ilaahay inooga yeelo. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.